Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, sidaa la socotaan, meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa baryahan waxaa ka socda dagaal. Dad muslimiin ah ayaa dhimanayo, dhiig fara badan ayaa daadanayo, hooyooyin ayaa dhimanayo. Waxaa dhacayo wax aad iyo aad qof walba oo muslina qalbigiisu ooga xumaado. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaboojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maslaxad dhigo. Magaalada magaalo caamir ah bay ahayd uu dagaalka ka dhacay, jaamacado ay ku yaallaan, masaajid ay ku yaallaan, meelaha ugu tacliinta badan ka mid ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu maslaxad dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa maslaxad inuu halkaa dhigo. Dadkaas barakacayo oo baaba'ayo asagaa sababtii maaragtay iyo waddadii toosneed asagaa garanayee, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggooda inuu ilaaliyo. Sidoo kale walaalayaal, qof walba oo maaragtay baaq waxaan u diraynaa qof walba oo muslim ah oo ka qayb qaadan karo dhiigga in la damiyo. Culummadu waa inay u dhaqaaqaan hawshaa, ganacsatadu waa inay u dhaqaaqaan, inta khayrka ka fakaraysa waa inay u dhaqaaqaan. War dagaalka horta ha la damiyo oo dhiigga qubanayo ha istaago, oo dadka naftooda ay go'ayso ha istaago, oo markaas kadib ha la wada hadlo, ama ha lagu heshiiyo ama ayna ku heshiinina, bal xoogga in la isugu geeyo in dhiiggaa la joojiyo, dhiiggaa muslimka ah ee qubanaya in la joojiyo. Annagoo ka soo fog inaan la xanuunsanno dadka muslimka oo isku baaba'ayo, dhiigga halkaa ka dhacayo iyo tashriidka iyo xitaa sawirrada waxaa ka muuqanayay ilmo yaryaroo dhintay iyo dumar iyo dhiig fara badan, wax aad iyo aad looga naxo. Marka inaan dhammaantay aan u ducayno oo aan qalbiga ku hayno Ilaahi subxana wa tacaala inuu nabad u dhex dhigo ayaan Ilaahi subxana wa tacaala oga baryaynaa. Ilaahay ha qaboojiyo dagaalkaas. Ilaahi subxana wa tacaala dagaalkaa ha qaboojiyo. Waa saacatu ijaaba inaan isku mashquulinno, inaan bal horta Ilaahay u barino subxaana wa tacaala, Ilaahay maslaxad inuu dhex dhigo oo dhiiggaas qubanayo uu qaboojiyo oo dadka muslimka ah uu maslaxad uu dhex dhigo.